Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Bariga Dhexe oo gubanaya, yaa daminaya dabkan sii fidaya? Madaxweyne Donald Trump oo hadda garwaaqsaday dhiiqadii uu ku riixaya oofaarkii Netanyahu inuu dhex fadhiyo. Maraykanka sidaasi oo kale xaaladda aad ay ugu xun tahay. Saldhigyadii uu gobolka ama adduunka uu ku lahaa qaar badan oo ka mid ah ayaa lagu amrayaa inuu isaga baxo. Spain oo raganimadii lagu yaqiinay la soo baxday, welibana amar ku siisa Maraykanka inuu isaga baxo labada saldhig ee lagu kala magacaabo Rota iyo Moron, islamarkaana u diida Maraykanka in saldhigyadaasi weerar uu kaga qaado waddankaasi Iiraan. Khaliijka oo hadda waaga uu ku baryey kadib markii uu ogaadeen lacagtoodii ama hantidoodii in Maraykanka uu ku difaacayo Israa'iil oo keliya, iyagana ay haysato xaalad ah jamacow maa akalow. Dhanka kale, Faransiiska ayaa sidaasi oo kale waxay sheegeen inay bari ay ka yihiin waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe, mas-uuliyaddana ay qaadi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil weerarka ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Intaas iyo in ka badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii intaas ka soo kordhana inta barnaamijka aynu ku jirno ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buuluxubay. Haddaba sidaan la soconno, xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa ay gubanaysaa. Tan ilaa iyo maalinkii Sabtidii, Iiraan waxay duqaymo ba'an ay ka wadaa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Maanta ayaa ugu dambeysay Iiraan waxay dabka ay qabadsiisay shirkaddii shidaalka lagu sifeynayay waddankaasi Sacuudiga ee lagu magacaabo Aramco, midaas oo qasabtay in guud ahaanba shirkadaasi la xiro. Runtii Sacuudiga arrinkan aad ayuu ugu caraysan yahay, oo waxaa baraha bulshada hadda ku jira in Sacuudiga uu u diyaar garoobayo in isagana uu weerar uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Iiraan sidaasi oo kale waxay weerar ay ku qaaday waddankaasi Iskutagga Imaaraadka. Waxaa xiran diyaaradii garoonkii diyaaradaha caalamiga, dekadii loo yaqaano Jabal Cali ayaa guud ahaanba xiran. Dhaqaalihii Imaaraadka ayaa hoos u socda. Dadkii dalxiisayaalka ee tegaya ayaa guud ahaanba qaarkood yacni tikidkoodii ama diyaaradahoodii la baajiyey, halka qaar kalena ay ku xaniban yihiin. Sidaasi oo kale Qatar ayaa goor dhoweyd waxay sheegtay shidaalka ama gaaska loo yaqaano dabiiciga LNG-ga in qiimihiisu sare uu u kacay, isla markaana ay suurtagal ahayn in la dhaafiyo meesha loo yaqaano ama marinka loo yaqaano Hormus, maadaama Iiraan ay xirtay. Run ahaantii gaaskan dabiiciga ee loo yaqaano LNG-ga ee Bariga Dhexe inta badan waxaa soo saara Qatar iyo sidaasoo kale Iiraan. Labadooda ayaa laba ceel oo isku agdhow yacni leh, waa ceelasha ay markaasi A e B ay u kala qaybiyaan. Runtii marka Qatar oo keliya ma ahan cidda khasaaraysa, sidaasi oo kale Iiraan iyadana khasaaraha ayay qayb ka tahay, waa iyada cidda xirtay marinka loo yaqaano Hormus. Marka run ahaantii xaaladda aad ayay u xun tahay. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump hadda ayuu garwaaqsaday in xaaladda ay ku xun tahay. Waxa uu ogaaday oofaarkii Netanyahu ahaa in dhiiqo uu ku riixayay. Trumpna waxa uu ogaaday cidda dagaalka uu yani uu u galay inay tahay Israa'iil oo keliya, aysan ahayn dan Maraykan ah. Cid walba way ogeed, isagana waa uu ogaa, laakiin hadda dhiiqadii uu filayay mid ka weyn ayaa la dhex fadhiisiyey, oo ay ka mid tahay in wadamadii xulafada reer Yurub dhammaantood ay diideen ama qaar badan oo ka mid ay diideen in dagaalkan qayb ay kasoo noqdaan. Oofaarkii Netanyahu iyo ama Israa'iil ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in iyagana laf ahaantooda ay u gacan haatiyeen wadamada Yurub, oo ay leeyihiin dagaalkan qayb nagala soo noqda oo Iiraan weerar aynu ku wada qaadno. Laakiin reer Yurub dhammaantood waxay leeyihiin haddii aynu weerar aynu ku qaadno waddankan Iiraan, maxaynu inaga ka faa'iideynaa? Maxay tahay waxaynu ka faa'iideyno? Faa'iidada inoogu jirto maxay tahay? Dhowr dagaal oo adduunka ay galeen ayay ku khasaareen, oo ay ka mid tahay Ciraaq, oo ay ka mid tahay Afghanistan. Yacni dhowr dal ayay ku khasaareen reer Yurub. Marka waxay leeyihiin sababta aan qarashka ugu bixinayno maxay tahay? Arrinkaasna run ahaantii Donald Trump waxay ku keentay yani dhiikar aad u weyn. Dhanka kale, sidaan idiin sheegay, saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay qaar badan oo ka mid ah ayaa hadda waxay u muuqdaan in Maraykanka lagu cadaadinayo inuu isaga baxo ama uusan weerar uusan ugu qaadin waddankaas Iiraan. Maanta ayaa ugu dambeysay raganimadeedii ayay la soo baxday Spain. Runtii Spain waxay la soo baxday raganimadii lagu yaqiinay. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Spain, ninka lagu magacaabo Jose Manuel Albares, ayaa waxa uu amar ku siiyey Maraykanka inaysan marnaba u ogolaanaynin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Spain in weerar looga qaado waddankaasi Iiraan. Gaar ahaan wuxuu amar uu ku siiyey in Maraykanka uu isaga baxo labada saldhig ee lagu kala magacaabo Rota iyo Moron.
Kuwaas oo Maraykanka uu qorsheynayay weerar inuu ugu qaado waddankaas Iiraan. Haddaba waxaa hadda soo baxaysa ilaa iyo 15 diyaaradood oo kuwa dagaalka Maraykanka uu leeyahay in ay isaga baxeen saldhiggaasi, welibana ay qaateen amarka ka soo baxay Spain inaan weerar loogu qaadi karin. Runtii marka Spain ma ahan raganimadeeda hadda oo keliya mid ay muujisay, oo tan ilaa iyo 7dii Oktoobar xasuuqii ka bilowda gudaha Marinka Gaza, waxaan la soconaa ra-iisul wasaaraheedii in uu habeen iyo maalinba uu sheegi jiray waxa ka socda gudaha Marinka Gaza inay yihiin xasuuq marnaba aan la ogolaan karin. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraheedu waxa uu ahaa ninkii ku dhiiraday inuu yidhaahdo qaar badan oo ka mid a wadamada reer Yurub oo Ireland ay ka mid tahay yani uu ku qalqaaliyey inay u aqoonsadaan Falastiin inay dowlad tahay. Arrinkaas oo run ahaantii rucbi weyn ku riday oo faarkii Netanyahu ahaa. Marka run ahaantii Donald Trump hadda garabkiisii ayaa laga wada baxayaa. Sidaasi oo kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabo Jean Noel Barrot, ayaa isagana waxa uu sheegay waxa ka socda Bariga Dhexe in Faransiiska uu bari uu ka yahay. Welibana waxa uu ku eedeeyey weerarka lagu qaaday waddankaas Iiraan inay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxyaabaha ninkan uu yani uu kaga soo horjeedo ama Faransiiska ay kaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah in yani Maraykanka iyo Israa'iil arrinta Iiraan aysan keenin Qaramada Midoobeed. Haddii arrinkaas halkaas la keeni lahaa, ayuu leeyahay, yani waxaa dhici lahayd inaynu Maraykanka la safano ama Israa'iil ay la safano, laakiin iyaga ayaa yani arrin dantooda ah og waxay weerar ugu qaadayaan waddankaas Iiraan, annagana diyaar uma nihin in dhaqaalaheena aynu ku bixino. Dhanka kale Faransiiska waxyaabaha ay ka caraysan yihiin waxaa ka mid ah habdhaqanka madaxweyne Donald Trump oo aan la soconno sida uu la dhaqmayay wadamada reer Yurub, welibana uu doonayo inuu ka qaato jasiiradda loo yaqaano Greenland oo Denmark ay leedahay. Sidaasi oo kale habkii uu la dhaqmay madaxweynaha Faransiiska Macron ay aad uga caraysan yihiin. Marka run ahaantii madaxweyne Donald Trump inta uu lahaa Maraykanka waxaan ka dhigayaa dowlad aad u weyn mar kale, wuxuu hadda uu ka dhigayaa dowlad aad u yar oo xitaa wadamadii xulafada uu la ahaa ay ka ufoonayaan. Dhanka kale, sidaan barnaamijka idinkugu sheegay, wadamadii Khaliijka ahaa waaga ayaa hadda ku baryey, waaga ayaa hadda ku baryey. Waxa ay raadsanayaan wax walba ay isku difaaci karaan oo ay kaga hortegi karaan weerarka Iiraan kaga imaanaya, maadaama ay xaqiiqsadeen hantidoodii ugu dambeysay madaxweyne Donald Trump uu ka urursaday, gaar ahaan ee Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar, in yani lagu difaacayo Israel oo iyaga cid dan iyo xaajo cid ka leh aysan jirin. Haddaba goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay dhowr dal oo wadamada Khaliijka inay kasoo codsadeen saanad in lala soo gaaro ama logistic in lala soo gaaro. Arrinkan oo muujinaysa in wadamadii Khaliijka waaga uu ku baryay oo hadda ay garwaaqsadeen Maraykanka inuusan dan iyo xaajo ka lahayn oo uu doonayo oo keliya shidaalkooda iyo lacagtooda. Ama waxaa muuqata in Maraykanka uu ka maarmay shidaalkooda, yacni uu doonayo in uu yani shidaalka uu ka helay Venezuela ama shidaalkan hadda uu doonayo inuu ka helo waddankan Iiraan uu kaga maarmayo xiriirkooda. Waaga ayaa ku baryay run ahaantii. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana halkan ayaan ku wada falanqayn doonaa saacadaha soo socda biidni Illah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubay.